Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar deeq raashina ugu qeybiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warbixinta warkan waxaa Qardho inooga soo diray waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Deeqdan raashinka oo ay maanta qaybisay wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa ka timi saldanadda Cumaan, taasi oo ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland. Dadka la gaarsiiyey deeqdan ayaa dhammaa 1000 qoys, iyadoo lagu guddoonsiiyey goobo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Qardho. Ugu horreyn waxaa munaasabadda raashin qaybinta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho ahna kusmaha duqa Cabdirasaaq Cumar Faarax, wuxuuna wasaaradda iyo Cumaan Charity uga mahadceliyey imaanshiyaha ay ku yimaadeen magaalada Qardho, iyagoo weliba bulshada Qardho u wada raashin afura.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Qardho ee waftiga ballaaran oo uu horkacayo wasiirkeenna diinta iyo awqaafta. Waxaan leenahay, wasiir, kusoo dhawo adiga iyo waftiga aad hogaaminaysid magaaladan Qardho, waa magaaladaadii. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa walaalaheenna saldanada Cumaan oo runtii soo gaarsiisay dadka baahan ee walaalahooda ah. Aanu odhan karno waa wakhtigii ugu habboonaa, maadaama aynu ku jirno bil Rabadaan. Aad baan iyagana uga mahad celinaynaa halkan mucaawanada ay soo gaarsiiyeen oo runtii ah ilaa 1000 qoys ku dhowaad. Waxaanu leenahay, waxaad la baxdeen maalkiinnii, Ilaahay ha idinku bedelo wax ka khayr badan. Wakhtigii ugu habboonaa, ugu macquulsanaa oo ah 10kii dambe oo Rabadaan oo la yidhi acmaashu fadligeedu waa labalaaban tahay ayay ku soo beegmatay. Arrintaa ayada aad baan uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa ka faa'iidaystay bulshada Qardho ku nool iyo nawaaxigeeda qaybaheeda kala duwan, oo ay ka mid yihiin agoomaha, qaxootiyada ku sugan magaalada, oo ay ka mid yihiin Yamaniyiintu iyo shacabka danyarta ee reer Qardhood.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland Saalax Xabiib Jaamac ayaa sidoo kale sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay maanta Qardho ka qaybiyaan raashinkan deeqda ah ee ka yimi saldanadda Cumaan. Raashinkan
Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa hay'adda, muxuu ahaa, hay'adda Khayriya Alcumaan oo runtiina soo gaarsiisay macaawino, muxuu ahaa, la wadaagtay walaalaha danyarta ee muslimiinta ee ku sugan, muxuu ahaa, geyiga Puntland. Boosaasaan ka soo bilownay, ilaa 2000 aan kusoo qaybinay oo raashin qoys ah. Haddana, muxuu ahaa, 1000 ku dhowaada, muxuu ahaa, Qardho ah. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, Garowna aan ugu sii gudbi doona hadduu Ilaahay idmo. Marka aad baan uga mahadinaynaa runtii. Sanadkii labaad ay noo keenayaan weeye. Sanadkii horena saasoo kale aan uga soo qayb galnay, magaalooyinkana la soo marnay ilaa iyo Gaalkacyo way geenayaan. 6000 bay Puntland keeneen sanadkii hore, sanadkaana waa sidii oo kale, 6000 bay noo keeneen. Marka runtii aad baan uga mahadinaynaa. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay meesha ka soo bixiyeen wax ka khayr badan ha ugu bedelayaan leenahay, waan u ducaynaynaa. Waa bishii barakaysanee soo sheegay duqa, waa haddana, muxuu ahaa, int 10kii ugu dambeeyey, markuuna sii kala fadli badan yahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan ka baryaa Ilaahay roonka naga aqbalo, ayagana sadaqadooda u aqbalo. Dhammaanta inta ka qayb qaadatay, ka shaqaysay, isu keentay, in Ilaahay ka ajar siiyo.
Dadka danyarta ee la gaarsiiyey raashinkan ayaa si weyn uga mahadceliyey ciddii soo gaarsay deeqdan ballaaran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan wasaaradda cadaaladda oo na soo gaarsiisay deeq raashina waan u mahad celinayaa. Iyagana wax khayr Allah Ilaahay subxaana watacaala ha ugu bedelo. Ilaahay subxaana watacaala wax khayr ha ugu bedelo walaalaha iyaga muslimka oo na soo gaarsiiyey deeqda raashinka ah.
كما أتقدم بالشكر الجزيل إلى حكومة وشعب سلطنة عمان الشقيق على ما قدموه من مساعدات لإخواننا اللاجئين اليمنيين في أراضي بنتلاند، وهذا إنما يدل على أواصر المحبة والأخوة والعروبة بين الشعبين اليمني والصومالي والشعب العماني وكل الشعوب العربية. فلهم جزيل الشكر وجزاهم الله خير، وكل عام وانتم بخير.
Deeqdan raashinka ah ayaa inta badan laga qaybiyey goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Qardho, waxaana la gaarsiiyey agoomaha, qoysaska danyarta iyo qaxootiga Yamaniyiinta. Daa'uud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Qardho.